Soo dhawaada saaxiibada Suuban Media, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Kuna soo dhawaada qeybta lixaad ee filimkii Qalbiga Dhinaciisa Kale. Halkan waxaa fadhiya hooyo Faadumo ah jilaaga filimka qeybta familka iyo odoogii ama ah odayga reerka. Wuxuu ka codsanayaa inuu soo fadhiisto, kadibna waxay leedahay: "Marti miyaa tahay? Maxaad ii weydiinaysaa inaad soo fadhiisatid?" Kadibna filimka ayuu la daawanayaa. Dambeyna wuxuu uu leeyahay: "Waxaan ka xumahay in aan laba nasiib korkeyga ku kulmeen." Iyaduna waxay leedahay intay filimka damiso: "Waa maxay labada nasiib ee aad sheegaysid?" Iyaduna wuxuu leeyahay: "Midka koowaad waa inaan adiga ku helay nasiibkayga koowaad. Ka labaadna waa," wuxuu leeyahay, "inaan anigoo adiga ku haystay aan kaa tegay." Calashaan nasiibka wanaagsan iyo midka xuma ugu kulmayo, adigaan ku helay waana ku haysa waaye, waan kaa dhaqaajiyey. Kadibna waxay leedahay wax kastoo dhacay, waxay leedahay way dhaceen, waqtigaana geeyey. Isaguna wuxuu weydiinayaa bal inay jiraan wax ay ku xasuusan lahayd oo wanaag ah oo uu sameeyey intii nolosheeda ay isqabeen. Ayaduna waxay leedahay: "Nolosheeda waxaad isiiday giftiga ugu wanaagsanaa ee dad wax siiyo, waxaana ii sameysay wanaagga ugu wanaagsanaya qof wanaag loo sameeyo." Taasoo kula yaabay soo maha? "Owlaad baan hele," bay leedahay, "owlaadaada ayaana wanaagaasoo dhan ah." Kabacdina Amran ayaa soo gelaysa. Waxay leedahay: "Hooyo, shaax ama qaxwo ka idin soo sameeya, adiga aba maadaa sheekeysanaysaan?" Kadibna waxay leedahay: "Iska dhaaf, waxaan jeclaan lahaa mid aan gacanteyga kusoo sameeyo." Odayga oo habarta waa cafiday, micnaha habarta odayga waa cafiday, shaaxay usoo sameyneysaa. Amran reer magaalada waaye, waa sii fiirinaysaa. Odaygana waa la iskuul jebina, micnaha waa lagu qoslaa, waa soo dhacda duqda camal. Halkan waxaa iyaduna filin ciday jara jaranaysa gabadha la yiraahda Ramlo oo filinka marka hore dardar iyo waali nagu soo gasho, isdhahnaba armay laadarada tahay, laakiin laadarada waa soo socotaa. Baaba jaceylkeygii waa dhakhtarka, waa walaalkeed, saaxiibkeed, abo waageesiyade. Filinka soo u meereysanaya shactiraa mugta aad baan uga helay soo meereysanaya. Laakiin aan idin weydiiye, weliga saaxiib walaalkaa saaxiibkiisa guriga isla yimaadeen isyaqaana gabar mushkaasata? Abo abo, xanuun waay taas, reality xanuun waaye. Walaalkaa saaxiibkiis isla ceeshaan oo isla magaciisiyaan oo isla kaftamaan oo kii ah walaalkiis ku day waaba rafaade. Halkaana waxay leedahay marka cafisi ka dalbanaysaa maadee filimka ugu dambeysay indhaha u kala shidatay. Kadibna wuxuu leeyahay: "Adduunkii maa soo jabay, naxariista waxaasoo dhan." Kadibna waxay leedahay: "Naxariista Ilaahay ayaa furan." Marka wuxuu leeyahay: "Naxariista waxaan kugu doortay hee qurux ma jirta miya? Salaamada isku fiiri." Calashaan kaftan lamaanaa dhex maraya. Halkan waxaan ku gaaraynaa iyadana odaygii oo shaaxii qoftiisa usoo karisay waayo ugu dambeysay 20 sano ka hor ayuu cabaya. Kadibna wuxuu leeyahay: "Weli shaaxaad waa macaan yahay." Marka waxay leedahay: "Ma hadeer aad ogaatay inuu macaan yahay?" Wuxuu leeyahay: "Nimcada markaa haysatid ma dareentid, laakiin markaa ka maqnaato ayaa dareentaa." Kadibna waxay leedahay: "Intaan shaaxa karinaya ayaa igu soo dhacay wax kaloo wanaaga oon kugu soo xasuusto. Weligay dandara iyo dhibaato waa soo arkay, laakiin imaada gacan qaadin. Markaan ku canaanto, kugu buuqo, waad xanaaqi jirta, anna indhaha ayaan faraha kaa geli jiray, kadibna waad carari jirtay." Markaas wuxuu leeyahay: "Fulay baan ahay, si kale uma wanaagsanayn." Markaasay leedahay: "Xilligaasoo kale geesiga carara ee fuliga xaaskiisa ayuu dilaa." Calashaan maxaa la yidhaahdaa, waa saxo, labada qof markay isguursadaan haddii duruufo timaado oo gabadhu harjado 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 rafaado, in odaygu uu reerka gabadha xaaskiisa uu dilaaho waa dhibaatada ugu weyn gabadha weligaa darsato. Laakiin inta kaleeto caadiya la tahay. Haddii cunto la waayo, in cunto la helayo aaminsan tahay. Haddii maxaa la yidhaahdaa la waayo, maxaa la dhahaa, owlaad la-aan timaado, owlaad la-aantaas Ilaahay xaggiisna ka timid aaminsan tahay. Qadar kasta oo dhacda way qaadanaysaa, laakiin gabar ma qaadanayso inuu ninka qaba u gacan qaado. Ilahan ka magan galnay ninka qaba inuu gacan qaado, gabar ma qaadanayso. Soo filinka calashaan respectiga iyo wanaaga familkan qeybtiisa ay ku jilayaan inaba caadi maahan, waa qeyb aan caadi ahayn.
Oo maxaa la yirahdaa, filimkaba inta dadka jeclaysiisa. Dabcan filimkan hadda qaybtan dadka soo daawaday way ooyeen. Runta markii laga hadlo, waa ilmeeyeen. Taas inta sirta way ilmeeyeen. Sababta maxay tahay? Filimka waa dad 20 sano kahor isku xumaaday, kalama aysan tegin. Oolaadii baa meeshii maslaxa keentay, waa is adeeceen. Sidaas darteedana waxay u noqdeen dad, maxaa la yiraahdaa, iswaafaqsan dhinaca qalbiga. Dhinaciisa kale, gabadhanu waa gabadha, maxaa la yiraahdaa, yarka Axmed extiisi weeyaan. Filimka qaybta hore waa ogeydeen iyadoo uga sheekeyneysa sababtuu Axmed iyo iyadoo ku kala tageen. Walaasheeda ayay filimka qof taleefon soo wacay. Marka walaasha qofta xaafad kasta lagama waayo, mogtahay, qof oo waxaan jecel lagama waayo. Marka xarfaanta xantii adduunka u jeceshaabano. Marka shaaxay usoo sameysay, waxay leedahay, ayadana waxay leedahay shaaxan kusoo shubay dhakajabay waaye. Ayadana waxay leedahay, saaxiib, laba qof isla dhaltaana waa isnaqaanaah, maxaa jira? Kadibna waxay leedahay sheekada hadda shaaxa sheekada daarta. Marka waxay leedahay waa inaa cunto keeg soo sameysa, keeg haddama soo sameeya makaca waxay leedahay. Kabacdina way celinaysaa, waxay leedahay warar qofii fadhiiso, waxaas waxa maahana. Sheekada ayayna u bilaabaysaa oo waxay uga sheekeynaysaa Axmed iyo sidii maaragtay inuu dabadii u socotay waxbarashada, dabadii u aadaysay uu ka celiyay oo odayga uu imaatay. Halkan ku arki doonaa oo dhahdo odayga uu ku yiri, ay tiri, aba ma rabo dabad waxbarashada ah. Laakiin waxaan dareemeynaa haddana labadan qof si kastay isku jeclaayeen in waxay xasuusanaysaa filinka qaybtii oo markaas odayga aabaheeda u imaaneysay. Aabahana waxay leedahay, way wareysanaysaa. Kadibna wuxuu leeyahay, aabe, anigu uma socdo dabada, waxaan doonayaa inaan dalka wax ka barto. Tan wuxuu leeyahay, aaba dhimaa jira, maxaa isbedelay? Kadibna waxay leedahay, maya, waxba isma bedelin intay fikirto, laakiin waxaan jeclaaday jaamacadaha wadanka kuwo badan ayaa soo kordhiyay in halkan laga dhigan karo masterka, sidaas darteedna halkan dhakhtarad ka noqdo ayaan diyaar u ahay. Kabacdan odaygu wuxuu leeyahay, gabadhaygii marka horeba anigu kuma rabin dibadda gabar keligeed inaan diro, laakiin haddii adigu go-aansatay inaad joogto, waa joogaysaa, aadayna ii farxad gelinaysaa. Wuuna ka aqbalayaa oo odaygu sidaas darteeda gabadha dhakhtarada rabta inay noqoto wuu ka aqbalayaa. Marka su-aasha aan isweydiiyey waxay tahay, filimka goormuu dhammaanayaa? Haddaaba bahasha kuleelkii waa kasii dhamaanaya. Carshaan jeceyl jeceyla dareemayna waxay inta ka dambeeya mogta. Inkastoo aaminsanahay laadaradan iyo filimka ogaa doonta laadaradani, waxaan isleeyahay midda ku aabaha isheli doona ayadoo uga sheekeyna waa kanahe kiyaa imaaday naseexa jeclaa. Midan waa sharaf, waxay leedahay, war naga tag, maxaa warka noogu kala jirtay? Hadda waa kaasa, qofka lama wuxuu rabaa inuu xaafadii tago. Gabadha hadday diida, moogtahay, familka guriga kiradiisa bisha hore idin soo laaba, hor bisha haddana u laabanaya. Marka way iskaga dacwoonayaan. Kadibna wuxuu leeyahay, anoo gabadha ilmaha igu jecel yahay iyo anoo igu jecel yahay, waxaasaa laisla leeyahay, maseer walaalnimo iyo kaftan kaftana meesha ka imaanaya. Kadibna wuxuu leeyahay, warkaas iska dhaafa midaane, waxaan rabaa inaan meel aado, kanay kanay dooqa. Kay bacdina waxay leedahay, garijaha iyo madowga isku qaado, oo dharka ayay u dooqeysaa. Laakiin su-aal la isweydiinaya waxaa leeyahay, weligiis dooqa kuma uusan wareerine, yaa waayaa la dhahayaa qofka uu aadaya xana halkaas tiimka xanay raadinayaan. Amran walaasheeda lagu bixi rabaa nasteexa midda sharta ah oo odayga habarta isku dirto. Guri walba qof fani ah lagama waayo, guri walba mid war jecel lagama waayo, guri walba mid ruufiyaana lagama waayo. Waa sidaasay u taagan yihiin. Xaabadan nasteexa riyay ku jirtaa, kan labis ma soo qaadanaya, way riyoonaysaaba xarfaantan iyadoo show, maxaa la yidhaha, fashion show ka qayb gashay, hidahay dhaqankii xiran, maxaa la yidhaahdaa, xaarinkii wareejinayso, socodka marba dhinaca laafta u gedinayso, adduuna ku jirto, maxaa la yidhaahdaa, tartan kaalinta koowaad inay gasho loo magaciisiinayo, sidii kaamirada ugu. By the way, filimkan inuu jiray waxaa kuu sheegaysa qeybaha riyooyinka iyo dadka maskaxdooda waxaa ku jira markay dib u xasuusinayaan, inaba caadi maahan. Qeybtan sidai u wareejinaysa xaarinka, marba dhinac u qabsanayso, shaashka ay wadato, qof hidaha iyo dhaqanka wata ayadoo ah midka gunaanadka. Marka qeybtan waxaan ku arkaynaa, maxaa la yidhaha, Amran oo shaax usoo qaaday Axmed, beerta la fadhiyo, meeshaan jardiinka la iska sheekeysanayo. Marka waxay leedahay, Qalbi raali noqo. By the way, waa la isjeclaaday. Filimka magaciisana halkaana ku maqli doonaa. Marka waxay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, xaafadda wuxuu leeyahay shaqaala jooga, lacagna way ku qaataa, maxaa kugu dhaca? Marka waxay leedahay xaafadda waa weyn tahay, sidaan biniaadan unahay biniaadan u tahay, aabo waa xanuunsanya, cunto gooniyu rabaa. Sidaas darteed waxay leedahay gabadhu haddii biniaadan waa in loo naxariisto. Marka wuxuu leeyahay haddii adigaa dadka u naxariisto, adiga yaan kuu naxariisanaya. Hadalka cajiibka dhegeyso. Marka waxay leedahay aniga haddaan dadka u naxariisto, Ilaaha ii naxariisanayo. Markaas wuxuu leeyahay aniga ninkaaga ah ma kuu naxariisanayo. Kabacdi waxay leedahay Ilaahay addoommadiisu soo dhex mariyaa. Markaas wuxuu leeyahay waxaan ka helay kalsoonidaada iyo xigmadaada. Kadibna wuxuu leedahay lamaanuhu waa inay maaragtay kalsooni iska dhexlaan. Wuxuu xasuusanayaa marka qoftaanoo ofiskiisii timaaday oo gabar shaqaalaha kasoo baxda ofiskiisii dhoola cadeyneyso ayba timid baa xanaaqa jiqsa dhigtaba. Waxay ahayd qoftaan iyadoo qosleyso, maadii ogin miyaa inaa imaanayo? Maxay tahay adiga iga naxay? Maxay tahay saa ii fiirinayso? Qoftan maxay la qoslay? Social media hadda ka hor imaateen, maxaa la yidhaha, maxaa idinka dhexeeyo? Oo gala macnaha tan hadda oo qabana maxay ka hadlaysaa? Jacaylka lamaanaha inay kalsooni ku dhisan yihiin. By the way, labada qof waa inuu xiriir ka dhexeeya, waa inuu maaragtay leeyahay kalsooni. Marka kalsoonidaasaaba waxay u tahaba shay qaaliya, ayadana buuqay ku fureysaa, way waaleysaa, maskaxday ka gelaysaa. Oo maxaa la yidhaahdaa, waxay leedahay qoftaana la socotaa. Asaguna wuxuu leeyahay walaal isdeji, war fadhiiso, qofta aa sheegaysid wuxuu leeyahay shaqaalay kabta way qosleed ama iyadoo ooyaya ka bixi leed meesha, fadhiiso bal fadhi ku sheekay. Ayadana waxay taagan tahay ilabaa ogaada wuxuu ku qoslaysay, maxaa la yidhaahdaa, ma dhacayso. Kabacdina qaybta waxaa soo galaysa Amrin, maxaa kugu dhaca Axmed ay leedahay. Kabacdina wuxuu leeyahay ta fiiriyo qalbiga dhinaciisa kale. Waa filinka magaciisa meesha uu ku jiro oo aan ka magaciiseysano. Halkan shartiyaa fadhisa, labadan kalama haraan. Alla laba xaafada guriga dadka jooga saas iskugu taagan yihiin. Alaaba meeshan ku dhaqane waa fakeraysaa, intuu yimaado leego sariireedka maxaa igu dhaqweys? Ayadana waxay leedahay go' sariireed hadda maxaa hayaa? Koobkaas ay meesha uga heday go' sariireedkiisa oo dhan ku baabi'inaysaa. Marka waxay leedahay hadda shaqa ma haya miya? Wara ordaga kortag. Kadibna wuxuu leeyahay walaalay markaa dhaq dhaqayso muxuu kaa qaadaysaa go' sariireed inay dhaqdid? Ayadana waxay leedahay shaqo kale ma qabatid, ma dhaqatid adiga. Laakiin filinka meesha uu ugu shactirada badan hal deer halkaana gaari doona, gadaal waan kaga fasixi doona filinka insha Allah. Waxay leedahay waraa iga hor wareejinayo, waa waalanta iga habarta soo baxaysa. War labadiina waa maxay leedahay, waa adinka sidii bisadii u qaylaa. Marka waxay leedahay hooyo isagu waa jir, anigana bisadii ah, bal ka waran ay leedahay bustuu yiri dhaq. Kaasi leedahay aasuu le hooyo been badanaa, beenay ku nabtay. Aasi waxay leedahay hooyay mid kaana aba nacabay leedahay, bustuu yiri dhaq. Labadoodu isku gudbina marka habarta iyo odayga wuxuu isku gudbinaya. Waxay leedahay waryaa bax, waxay leedahay maxaa la yidhaahdaa, ka leex walaashaa ku qaylin, naadna bax u dhaqay leedahay, maxaa la yidhahdaa, wiilka maryaha. Intaas markay dhaqaaqda kabacdi wuxuu leeyahay hooyo tan intay ka keentay? Habartii ka toosinay macnaha, hooyo ma maqle ku dhahaa, way ku xamunuusaaye. Markaasay leedahay war waa maqlaahe, iska dhaafay leedahay, hadday wax tarayso way hore meesha ka kici laheeda. Habartii baaba ka dhibca basataba, habartii caawa waa dhibca basata midaano waa duceysanay. Marka asuga intaasuu raba walba isku khataara, dad wada dhashaya, ardada wada dhashaya, wax ka macaan badan male. Kabacdina waxay leedahay ilaahu midkii iga wadi lahaa faras cad wada. Xarfaanka intuu taagnaa albaabka soo gargaraacaya. Marka albaabka ku laga soo siinaya asale waa kana lahaa ducadaada waa la aqbala, waa imaaday macnaha. Already wuu maqlaaya macnaha warka uu dhahayo wuu maqlaaya.